Jariiradda New York Times ee dalka Maraykanka ka soo baxda ayaa dhowaan baahisay sheeko aad u layaab badan oo ku saabsan 85 jir ku wallaftay xatooyada dahabka iyo kuulaha luulka, taas oo muddo 70 sannadood ah ku jirtay xatooyada dahabka, kuna xaday dahab iyo luul qiimahooda lagu qiyaasay ilaa 20 milyan oo dollar. 85 jirtan ku caanbaxday xatooyada dahabka ayaa jariiraddu sheegtay in lagu magacaabo Doris Maria Payne, taas oo iminka da'deedu tahay 85 jir, islamarkaana wargeyska u sheegtay in 10 jir ay ku bilowday tuugada. Xatooyadii ugu dambeysay ee ay samaysayna waxay ku beegnayd 23-dii bishii Oktoobar 2015-ka. Doris ma ahayn mid ka xishoonaysa qarashada tuuganimadeeda ay 70-ka sannadood iyo dheeraadka ku jirtay, mana ahayn mid u muuqatay inay ka toobad keenayso oo ay ka hadhay. Waxaanay si cad ugu sheegtay wargeyska in tuugada dahabka wakhti dheer ay ku guda jirtay, welina ay waddo maalmo yar uun laga joogo markii ay laba taqam oo $500 qiimahoodu ka badan yahay xaday. Sida ay waraysigeeda ku sheegtay, waxaa tuugada dahabka loo xiray ugu yaraan 22 jeer oo ay xabsi ku mudatay inta lagu qabtay, laakiin waxaa taa beddelkeeda ay sheegtay in kumanaan jeer oo kale ay ku guulaysatay oon la ogaan lagana shakiyin. Haweeneydan tuuganimada ku gabowday ayaa waraysigeeda kaga warantay qaabkii ay xatooyada dahabka u bilowday, waxaanay sheegtay in iyadoo aad u yar ay dadka dahabka iibsha sheeko dheer ku mashquulin jirtay, kadibna ay qarsan jirtay dahabka, taas oo sida ay ku dooday ahayd hab ay ku xaddo oo aan la dareemi jirin. Waxa kaloo ay sheegtay in markii ay weynaatay ee ay gabowday, dukaanada iyo dadka dahabka iibsha aaminaan oo aanay ka shakiyin inay xaddo ama khiyaamayso. Waxaanay rumaystaan, ayay tiri, waxaan u sheego ama aan ku doodo, waxaanay taas ii saamaxday, ayay tiri, inaan dahab badan xado. Tuugada ayay ka bilowday Oklahoma, waxaanay xatooyada la gashay ilaa waddamo badan oo ka mid ah qaaradda Yurub, ilaa ay ka noqotay qof ku caanbaxday xatooyada dahabka iyo macdanaha qaaliga ah, oo ay xaday ku dhowaad 20 milyan dahab u dhigma qiimo ahaan, walow ay sheegtay in aanay wax adduun iyo kayd midna aanay ka haysan.